مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية. مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay halkan isugu keenay ayaa mahadleh. Arrimo khayriyaynu soconnaaye, Ilaahay arrimaha khayrigaa hayna waafajiyey khayrkeeda iyo muqaalifadeeda. Waata Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay kitaabkiisa casiiska: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaa arrimood baa Ilaahay sheegay in arrimaha shirarka la qabto adduunyada laga qabto arrimaha lagu badbaado ay tahay ee wanaagguna ku jiro. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum baa Ilahay yidhi, in badanoo ka mida shirarkooda khayr kuma jiro, ilaa man amara, mid lagu farayo, bisadaqatin, sadaqad la bixinayo mooyaane, waa tanaynu wadnoo kale, aw islaaxin aw macruufin bayna aw islaaxin bayna annaas, aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, ama wanaag la isfarayo ama dadkoo la heshiisiinayo. Intoo dhan arrimaheennan khayriga aynu dadkeenna tabaalaysan wax ku gaadhsiinaynaa way ka mid. Fadligaa koobaad Ilaahay baad le, Ilaahay baana waafajiyey, xeeladaynu leenahay maaha, quwadaynu leenahay maaha. Fadliga koobaad waa fadli Ilaahay ina siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa muqaalifo Ilaahayna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baan ku mahadinayna. Haddaanu Ilaahayna siin maynaan qaban karneen, haddaanu muqaalifadaa Ilaahay reerkeennaa siin maynaan qaban karneen. Fadligaa Ilaahay baa le, mahadda koobaad Ilaahay baa le. Kabacdi uma intaa kabacdi mahad waxa leh oo khayr iyo nimco Ilaahay ugu bedelay iskale walaalaheennan hawshan guddidan inoo timi ee Hargeysa inooga timi ee hawshaa isu xil saartay ee inoo maraya meesha ayaa mahaddaana iyana iyo mahad leh. Mahadda labaad iyana waxa iska leh walaalaheenna hablayo rag bale qurba joogta ah ee walaalahooda tabaalaysan ee abaarta ku dhacday intaasoo bilood hantidoodii, fikirkoodii, khayrkoodii, dadaalkoodii la daba joogay. Mahaddaa labaadna iyagaa iskale kuwaas. Waana halkaynu ku tiirsannahay fadliga Ilahay. Ilaahay markuu il awdaba ilbaa furantaa la yidhi. Dadkaa dabadda joogay howlaha inoo soo qabtay walaalaheena rag iyo dumar bale ee qurba joogteenna walaalaheen ee gaashaanbuurta Cabdi iyo Xirsiba leh, iyagaa hawshaa khayrkeedana Ilaahayna hagu siyaadiyo, awlaadda Allah hagu siyaadiyo, halkaa ka sii wada baanu leenahay. Wixii aan noo soo dirteen ee walaalaha iyagaa guddidaa kusoo hagaajiseen si xaraga leh oo sharaf leh oo culimonimo leh oo milgele ayay ummaddii u gaadhsiiyeen. Tii saddexaad ama afraad oo annagaa imika u fadhina ee la dirayo afraad oo annagaa imika u fadhina 200 oo qoys oo laga bilaabo Guba Daalaco ilaa Minhaw dadkeena halku ku filqan yahay. Tuuladii qoys inaga joogayba waa u qoran yihiin oo liiska waa ku jiraan. Tuuladii qoys inaga joogay marka Daalaca laga bilaabo ilaa hawdka sare waa ay tacliiqiyeen oo waa ay qoreen, liiska way geliyeen 200 oo qoys, laba shubyo iyo wixii raacaya. Haa, mahaddaana alxamdulilah rabbilcaalamiin iyana waa ku dadaaleen. Waxaanu leenahay halkaa hawsha ka sii wada, noo dadaala, khilaaf iyo khalkhalkana iska ilaaliya, sidaa noogu shaqeeya, khayr Allah siiyo. Annaguna wixii Burco ahaan aanu qaban karna ee dadaala ee fikra waa ku kordhinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Howlo badanna halka waa ka jiraan, annagana noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida Hargeysa ka timi ee ku dadaashay ilaa sida abaartuba u biloobantay, ilaa 6 bilood malaa meelahaasaabay ahayd, ee dadaashay ee samaysay isku xidhka qurbaha iyo debad halkan ee wargelisay, qayladalaamisay ee tidhi dadkii waxa loo diro. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqay. Mahadnaqa labaad waxaa dadka qurbaa jooga ee dabadaha lacagta ka soo diraya, rag iyo dumar. Maanta ninkaan dabadba loo jirin ama loo dhawaaqin maba noola, beri hor dhintay. Aad taana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Ama saddex jeer bay raashinkii iyo biyihii, iyadoo de wax biyaba la dara la waayay, way dadaaleen, idina waa dadaasheen. Aada iyo aad baanu idin mahadnaqaynaa. Ilaahay idin gargaaro, Ilaahay qurbaa madaxiina idin furo, Ilaahay cudidiina idin furo, Ilaahay dhashiina idin furo, Ilaahay risqa idinkuma maanaco.
Waxaanu idinku mahadnaqaynaa qurba joogta qurbaha dabadda jirtay, reeraha, odayaal, cuqaal, nin kastaba, dhallinyaraba. Ilaahay inuu risq waasaca idin siiyo, muraadkiinana idin ajiibo, hawshana halkaa ka sii wada. Iminkana way noo yimaadeen, waa markii afraad. Waxay keeneen raashin 200 oo qoysa, waa laba shub iyo caagad saliida, ilaa Daalaco ilaa Dhugdhugle, si loogu qaybiyo dadkii xooluhu ka baxeen. Dadkii xooluhu ka baxeen abaartii way baxeen, dee roob baa doo barkadiina wax way galgaleen, waxoogaa naqina waa sade. Maxaa daaqaya haddaanu qoysnaba waxa uu iibsada haynin markaa aad.
Gaashaanbuurtii Raxis Caynaashe iyo Cabdi Caynaashe oo ka hadlayay arrimihii abaaraha iyo waxtarkii ay keeneen nimadii guddiga ahaa ee soo ay nimada qurba joogga ay lacagta ugu soo dhiibeen. Waxa mahad ballaaran iska leh inamada dhallinyarada Hargeysa jooga ee isku xidhayey qurba joogta iyo gudaha, isla markaana gaadhsiinayey wax kasta oo lasoo helo ama lasoo ururiyo dadkii loogu talagalay, ee sida nidaamka ee wanaagsan u maamulay arrintan. Iyagaa mahadda koobaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna iyagaa iska leh. Waxaa kaloo iyagana mahad leh, sharafna mudan, dadka qurba joogga ah ee u dhashay Xirsi Caynaashe iyo Cabdi Caynaashe ee arrinta halganka weyn iyo dagaalka weyn ka galay ee waxtarka ballaaran gartay inay ummaddoodii u fidiyaan, inay gacan qabtaan, inay u gargaaraan dhibaatada iyo haraadka iyo gaajadu ay dhibka badan u geysteen, xoolihiina ka dhammaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay hawshaa aa qabateen iyo waxtarkaa aa soo siiseen dadkiina iyo gacan qabashada ummaddiina aa gacan qabateen iyo dadkiina. Halkii aad lacagtaa ka soo saarteenna Ilaahay wuxuu idinku bedeli doonaa khayr iyo wax ka badan, dad iyo dunyaba waa liibaani doontaan. Imikana wada, sidaa u wada. Inamadii hawshaas waday ee hawshaa aa ku soo hagaajinayseen iyagana waxay noqdeen rag fiican oo ka soo baxay raggii waddanka joogay oo hawshii siday ahayd u qabtay oo u fuliyey.
Alambiyaa walmursaliin, amaa bacdu. Walaalayaal, horta marka hore Ilaah baa mahadle subxaana watacaala inaga dhigay ummad islaam ah, kadibna inagu kulansiiyey mujtamacna khayriga ah, amuurahan khayriga ah ee lagu tabarucayo ehelkii ama tolkii, qaraabadii abaaruhu iyo dhibaatadu ay saameeyeen, isla markaana ay ka wada galaafteen dunyo wixii ay haysteen, ay intifaacsanyihiin lo iyo geel iyo adhiba, si isku mida ay maanta u caydhoobeen. Runtii Ilaah baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh dadka qurba joogga ah ee ka soo jeeda reerkan Cabdi iyo Xirsi Gaashaanbuurta oo runtii si hagar la'aana hantidoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodiiba iyo kartidoodiiba u geliyey ehelkood siday maanta ula baxsan lahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii wax aada loogu farxa weeyaan, waa wax dad badanoo maanta agagaarkeena, gobollada degan ama degmooyinka nala jooga, runtii maanta aanan dareensanayn ama aanan isku xilkaasi jirin. Runtii dadkana aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan joognaa magaalada Burco. Waxaanu diraynaa raashinkii loo dirayay reeraha ehelkii tolkii miyiga oo ah tabarucaadkii dadka lagu soo tabaruceen. Islamarkaa imikan waxaan kusoo dhaweynayaa Baashe Salabaan Xayd oo tuulooyin ka mida tuulooyinka reeruhu degaan raashinka u qaadi doona, markaa isagaa balbaalin doona.
Bismi illaahi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Magacayga waxa la Baashe Saleebaan Xayd. Guddidan waxay isaareen raashin dhan 100 kiish oo sonkora oo miisaankiisu yahay kiishkiiba 25 kiilo, iyo 100 kiish oo sonkora oo miisaankiisu kiishkiiba uu yahay 25 kiilo, iyo 100 caagadood oo miisaankoodu yahay caagadiiba 3 litir oo saliida. Waxaa loogu talagalay halkaa waan halmaamay, waxa weeyaan waa 103 kiish iyo 103 kiish iyo 103 caagadood oo loogu talagalay 103 qoys. Waxay kala degan yihiin lix tuulo oo ay ka mid yihiin ugu horeyso Qaydarka Badda, waa 13 qoys. Waxaa ku xigta Dhagxanyacaddo oo ah 11 qoys. Waxaa ku xigta Gaashaamo oo 34 qoys. Waxaa ku xigta Xaashi Cagoole oo ah 110 qoys. Waxaa ku xiga magaalada la yidhahdo Dhugdhugleyda oo 21 qoysa. Waxaa u dambaysa magaalada lahaa Cali Jaamac oo 14 qoysa. Isugeyn waxa weeyaan 103 qoys oo qoyskii weliba leeyahay shub sonkora iyo shub beriisa iyo caagad saliida oo 3 litira. Sidaas ayaanu raashinkaa kaga guddoonnay guddidaa.
Ay ka ah Khadar Jaamacige, ina sheeg ninkan, ina Cabdillahi magaciisa, Cabdikariin Cabdilaahi Xaaj Ibraahim Xaaj Jaamac, iyo dee adigu odayaal kale oo la socda. Ha, Baasha Xasan Raabiyana waa noqdeen. Iyo raashinka saasanu ku guddoonaa, annaguna aan ku qaadaynaa reerihi haddii Ilahayd ku gaadhsiinaynaa. Wasalaamu calaykum. Guud ahaan wuxuu noqday 205 qoys. 103 qoys anaa qaadaya, 102 qoysna Axmed Muuse Cabdi ayaa qaadaya. Waxaan odhan lahaa horta waa mahadnaqaynaa, Ilahay baa mahadle. Waxaanu leenahay meeshay ka soo saareen Ilaahay mid wax ka badan hawgeliyo. Waxaanu leenahay dee meydin kama dhowey, dadaalka kordhiya. Reeraana raashinkan imanka waa uun dee magaalada waa farataagtaag, waa ku yariyo caanihii iyo haddii Alla ku run yahay timirtii iyo daqiiqdii iyo baastadii iyo rabadaantiina waa soo dhowey. Dee waxaanu leenahay guntiga dhiishas kaga dhigoo dee fadhiga ka kaca.
Laba qoys raashinku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaanu ku wareejinaynaa raashin dhan 102 qoys Axmed Muuse Cabdi oo u qaadi doona reerihii. Iminkana Axmed baan kusoo dhaweynayaa. Qaybtii labaad weeyaan. Axmed Muusaan kusoo dhaweynaya suu faahfaahin iyo nidaamka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anugu magacaygu waa Axmed Muuse Cabdi. Odayaashii inamadu waxay ii keeneen 102 qoys raashinkooda, raashinkaasoo ka kooban bariis iyo sonkor iyo saliid, kana kooban lix shan tuulo. Shantaa tuulo raashinkoodii anigaa qaaday, anigay isaareen ninka la idhaha Cabdikariin Cabdilaahi Ibraahin iyo ninka la idhaha Khadar Jaamac iyo odayaal kale oo la socda ayaa raashinkaa isaaray. Maxay ahaytoy, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Kii horena annaga ayaa qaadnay, kii maantana annaga ayaa qaadnay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mandaaba Ilaahay dadka waxaan arkay ay ku dhaceen uu karsiiyey inay dadkoodii u gurmadaan, Ilaahayna ku guuleeyey, way ku mahadsan yihiin. Raashinkaa markaa nimankaa waanu ka haynaa, waa raran yihiin gawaadhidii. Haddii Allah idmo, raashinkaasi wuxuu wada leh Xirsa Caynaashiyo Cabdi Caynaashe gaashaabuurta ka kooban. Xirsa Caynaashiyo Cabdi Caynaashe gaashaanbuurtooda ayaa raashinkaa leh. Sidaana waanu u qaybsanay raashinkii kalena. Baasha Salebaan Xayd baa qaaday oo isagana aanu saarnay 103 qoys raashinkooda, bariis iyo sonkor iyo saliida. Waxaanu idiin sheegaynaa waa mahadsantihiin. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax roon ha idinku bedelo. Abaartise roobku wuu doo, biyihii iyo dhaamiska horta wuu istaagay, laakiin dadku maanta u baahi badan yihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Idinkoo mahadsan, qof waliba halkii uu ka soo saaray, kii adduun ka soo saaray iyo kii aqoon ku darsaday iyo kii ficil ku darsaday, mid waliba Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo. Waxaanu se idiin sheegaynaa reerihii roobku wuu daayay, se maantubay gaajadii u fara badan tahay. Dee waxaannu idiin sheegaynaa inaydaan qancin. Wixii horaa soo dirtayna sidaa noo soo gaadhaan, wixii dambena aa Ilaahay la kaashataan baanu maxay ahaytoy dee aanu idiin soo diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imise tuulaad u shida raashinka, Axmed?
Shan tuulo.
Oo kala ah?
Shantaa tuulo waxay ka kala kooban yihiin lambar 1 Daalaco, Samatar Axmed, Iskudhoon, Laasaale, Caana Madow.
Qoyskiiba muxuu leeyahay?
Waxa weeyaan qoyskiiba wuxuu leeyahay laba shub, shub sonkora iyo shub bariis iyo cagad saliida.
Guud ahaanna tiradu maxay isku noqotay?
Guud ahaan tiradu waxay isku noqotay 102 qoys raashinkooda.
Adigu waxaad sidaa qaybtii labaad, gaadhigii labaad baad adigu tahay. Gaadhigii kaa horreeyey iyo adiga gaadhigaaga marka la isku daro, tirada guud waa misa?
Tirada guud waxay isku weeyaan marka raashinka la isku daro 205 qoys raashinkooda.
Tirada guud waa intaa?
Haa, 205 qoys raashinkood weeye.
Total tuulooyinka loo sidaana labada gaadhi way geynayana waa mise tuulo?
11 tuulay ka kooban yihiin tuulooyinku dadkaas degan yahay raashinkaa loo qaaday.
11 tuulo ay wada degan yihiin dhammaan reeraha ka kooban Cabdi Caynaashe.
11-kaa tuulo waxaa wada degan oo raashinkaa leh Xirsa Caynaashiya Cabdi Caynaashe.
Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli ambiyaai walmursaliin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii shanaad, waxaa halkan aan ku fadhinaa bar ka mid ah guddidii Cabdi iyo Xirsi ee joogay waddanka gudihiisa, taas oo aanu halkan ujeedada halkan aanu U fadhinaana ay tahay inaanu idiin soo gudbino warbixintii ama xisaabaadkii aanu haynay. Markaasi uu inoo faahfaahiyo, waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar Jaamac Cige oo ah afhayeenka guddida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddida dalka Xirsiya Cabdi, sidaa uu sheegay, maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii shanaad, waxaanu halkan doonaynaa inaanu kusoo gudbino warbixintii hawshii abaare ugu dambeeyey ee naloo igmaday ee aanu wadnay iyo sidaanu u gudbinay iyo siday u baxday inaanu soo gudbino ayaanu maanta u fadhinaa iyo xisaabteedii. Haddaan kusoo dhowaado, waxaanu gudbinay oo aanu dirnay 205 qoys oonu kala dirnay 11 tuulo oo ay ugu sokayso Daalaco, uguna shishayso Xaasha Cagoole iyo Dhugdhugleyda iyo Qaydarka Baddi iyo inta udhexaysa oo tuulooyinka 11 tuulo isku ah. Waxaanu saarnay laba gaadhi oo kale ah Axmed Muuse Cabdi Wacays iyo Baashe Salamaan Xayd, oo labadiiba ka baxeen Burco, labadiina gaadheen, labadoodiiba way gaadheen halkii loogu talagalay, si fiicanna way u baxeen arrintaasu. Intaa waxaa dheereed inaanu la kulannay guddidii ama odayaashii reer Burco iyo dhallinyaradii iyo dhammaanba dadkii joogay meesha intii aanu haleelaynay ama na haleeshay. Si fiican oo wanaagsan oo milge leh ayay noo qaabileen, hawshaan noola tabantaabiyeen, hawshana isula eegnay intaanaan dirin ka hor. Si fiican, alxamdulilah, sidaan ugu talagalnay ayay noogu baxeen hawshaasu. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaanu soo gudbino xisaabtii iyo qorshayaashii ay u kala baxeen iyo tiradeedii iyo xisaabteedii. Waxaanan kolley hawshaa u dayn doonaa ee soo gudbin doonaa xisaabiyaha guud, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Cabdillaahi Cali. Intaasaan doonaya inaan kusoo gudbiyo. Intaa waxaan ku darayaa fariina, hawsha aynu ku jirno waa hawl tabarucaad oo dar Ilaahay ah oo aynu doonayno inaanu ku caawino dadkeena tabaalaysan ee abaartu ku habsatay. Markaas si aynu uga qayb qaadano, aynu u kordhino dardartii, waa inaynu mar kasta niyadda ku haynaa inaynu baahidii jirto. Xoolihii way baxeen, biyo dhaankii waynu ka raysanaa, abaartii way jabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay raxmaddiisii wuu inoo shubay. Laakiin gaajadii iyo abaartii iyo saboolnimadii iyo baahidii taallay waa halkeedii. Inaynu niyadda ku hayno oo kolba iskaga war hayno, hawshaana ku talagalsanaano inaynu dadkeenna caawino, iskuna xidhnaano ayuun baan ku darayaa. Aad baan u mahadsantihi dhammaan. Intaa waxaa dheer oo kale, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, mahadda Ilaahay kasokow, Ilaahay baa ugu horreyn mahad leh oo mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaan u marinayaa halkan qurba joogta reerka Xirsi iyo Cabdi iska xilqaamay dardarta iyo juhdiga badanna ku bixiyey siday dadkooda u caawin lahaayeen. Marka waa mahadsantihiin baanu idin leenahay mar kasta. Dadkii wixii ay gaadhay iyo wixii maqlay iyo wixii ka warhayaana aad bay idinku soo mahad celinayaan. Ilaahay baa mahad leh. Intaasaan doonayaan kusoo gabagabeeyo. Aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. Dhammaan baadun u salaamayaa ehelka sharafta badan leh meel kasta ay dunida ku joogaan, guda iyo dabadba. Bacda salaan, sida ay guddidu xuseen xubnihii ugu horreeyey, saaka waxaan halkan ugu ballansanayn inaan soo gudbino xisaab xidhkii ama xisaab celintii qaadhaankii yara ay soo gudbiseen ugu tala gasheen tabarucaadka abaarta. Qaadhaankaasoo wejigan iminka aan dirnay ama wareeg ahaan noqonaya wareeggii saddexaad ee aanu gudbino tabarucaadka loogu talagalay dadka. Laakiin wareegga saddexaad ee ugu dambeeyey saddex weji ayuu qaybsameeyey xagga lacag soo ururinta. Wejigii koowaad ee ugu horreeyey ee wareeggan waxaa ka qayb qaatay 19 qof ayaa ka geystay gacan, oo isugeyntooda totalkooda uu noqday $4,300. Wareeggii ku xigayna waxaa ka qayb qaatay oo uu isla wareeggaa saddexaad wejigiisii labaad 35 qof, oo isugeyntooda ay noqotay $2,200. Waxaa ugu dambeeyey wareeggii dhammaystirka ee 2000 idin ka codsanay ee ugu dambeeyey, isagana waxaa ka qayb qaatay 26 qof, isagana totalkiisu waxa uu noqday 2,080. Marka 2,000 baanu codsanay, labadii kun aanu codsanay $80 Ayaa saayid ku noqday. Marka saddexdaa weji ayuu u qeybsamayay wareegga saddexaad. Marka wareeggii koobaad ee ugu horreeyey, kolley wareeggan waxaa loogu talagalay raashin, laakiin wareeggii koobaad wejigiisi, wareegga saddexaad wejigiisi koobaad markii uu bilowga ahaa ayaa waxaa nagu soo baxday hal booyad oo biyo ah oo deegaanadeena hawdka laga soo codsaday oo magaalada la idhaha Dhuudhugleyda ahayd. Marka halkaa booyad baa wax biyaa ku jira, inta kale raashin ayay ku baxeen. Halkaa booyad markaa horey u baxday, iyadoo $500na qiimaheedu ayuu ahaa, oo wejiga koobaad ee wareegga saddexaad ayay ka baxday. Intii dambe markii aan isku dardarayna waxay noqotay 8,080, $8,080 ayay noqotay. Markaa 500 kuma jiraan iyagu, kharashka booyadda ayay raaceen, laakiin intii raashinka marka 8,080-ka 6,000 anagoo hayna anagii iska codsanay 2,000, wadiikii $2,080 isku qoray, deedna 8,080 ayaa saa ku dhammaystirmay. Waan ugu talagalnay marka markii hore 200 oo qoys, oo qoyskii baanu ku qiimeynay $40. Qiimeynteedii hore aan Hargeysa kala tagnay, laakiin markii aanu tagnay Burco qiimeyntii aynu qoysaska qiimeynay waxbaa iska bedelay, oo qoys walba saddexdiisii item ama saddexdii shay, bariiskii iyo sonkortii iyo saliiddii iyo noolkoodii, wuu ka yaraaday $40-kii oo wuxuu noqday $37.8 ama 37.8. Kadib halkaas waxaanu ku kordhin 200 shan qoys oo markaa iyaguna nagu soo baxay. Markaa guud ahaan inta la diray waxay ahaayeen 205 qoys, oo qoys kastaba qiimihiisu yahay $37.8, oo maca ay ku jiraan noolku. Haddii aan kala qaado halkaa raashin ahaan waxay noqonaysaa $32.8 saddexda shay iyo $5 oo noolkii calaa qoys. Marka waxay isku noqonayaan $37.8 bay noqonayaan. $37.8 kaas marka la isku dhufto oo xisaab ahaan la isu geeyo, oo inta noolka, inkastoo noolkana aanu gooni u siinay, gaadhiga bakhaarkana aan gooni u siinay, haddii aan ku horeeyo inta raashinka oo keliya oo ah 32.8, markii lagu dhuftay 205 qoys waxaa soo baxay $6,724. $6,724 ayaa soo baxay. Noolkii oo min $5 ahaa 205 qoys marka lagu dhuftana halkaana waxaa ka soo baxay $1,025. Intaa waxaa soo raacay oo kharash ahaa $100. $100 baa intaa soo raacay oo kharashkii howlwadeennada ahaa, oo afar qof oo hawshaas oo guddida ka mid ah oo hawshaas ka qayb qaadanayay dhowrkii cishay hawsha wadeen uu kharashkoodu noqday. Doorkana inuu noqonayo door aan kharashka aada iyo aada u yaraynay, weliba inta ugu badan ee kharashka ay guddidu iyagu qabeen ama iyagu ay iska bixinayeen, intaa yarunbay isticmaaleen $100-kaa afartaa qof oo ay ku howlgaleen safarkoodii iyo howlahoodii oo dhan iyo intay Burco joogeenba. Adu marka intaa la isku daro 6,724 raashinka ah iyo 1,025 ah noolka, 205-taa qoys iyo $100-kaa marka la isku geeyo iyo 500 ee horaan idiin sheegaya ah booyadda marka la isku daro, waxay isku noqonayaan $8,349. $8,349 ayay isku noqonayaan. Guud ahaan lacagta doorkan wareegan kasoo xarootayna waxa ay noqotay 8,580, 8,580. Lacagta baxday intaa imkaan sheegay ahayd waxa weeyaan 8,349. Halkaa waxaa hadhaa kasoo noqday oo soo baxay $231 ayaa wareegan kasoo hadhay, oo noqonaya hadhaagii wareegan $231. Waxaa jira hadhaa hore oo isaguna akoonka noogu jiray, laakiin wareegan aan ku jira, lakiin wareeggii hore ka hadhay. Hadhaagaa hore, wareegga hore ka hadhay wuxuu ahaa $542 oo si toos isagoo akoonka ugu jira, wareeggii horena kasoo hadhay. Hadhaaga wareegan ama hadhaaga dambe isagu wuxuu noqonaya $231. Hadhaaga guud ama hadhaaga rasmiga ee iminka ay guddidu gacanta ku hayaan ee akoonka ugu jiraana waa $773 ayay imika hayaan oo gacanta ugu jira, oo noqonaya hadhaagii wareeggii hore iyo hadhaaga wareegan dambe oo la isku daray oo isku noqday $773. Marka guud ahaan xisaab xidhka wareegani qaabkaasuu noqonayaa, qaabkaasana wax noogu dhaceen. Dhammaantiina aad baa u mahadsan tihiin sidaa wanaagsan Ee xilkaasnimada leh ee ugu turaysaan ehelkiinaas abaartu ay tabaalaysay. Run ahaantii koley abaartiina dee imika weli si wanaagsan loogama soo doogsan, oo dadka waxaa yara loo diray waxaa laga yaabaa bil ama bil iyo badh meelaha ka ugu bata inuu haysto. Marka Ilahay waxaan uga rajeynaa insha Allah in wax kheyr qaba uu ugu bedelo. Koley gacanta Ilahi unbaa lagu baaxi bahaya. Ilahay baan weydiinaynaa inuu eel kheyr qabta kasoo arsaaqo. Idinkana aada ugu mahadsantihiin. Intaa in ka badan insha Allah waa idinka sugayaa iyo mar walba wixii eelku idinka baahdaan. Aadna ugu mahadsantihiin, waana idiin soo ducaynaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay xisaabiyeena Cabdiqaadir, Alla khayr ha siiyo. Sidaa faahfaahsana oo xisaabtii uu inoo soo gudbiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Khadar qudhiisu si fiican buu inagu faahfaahiyey meelihii ay gaadheen iyo wixii na soo gaadhay waxyaabay ahaayeen. Kolley si fiican bay inagu faahfaahiyeen. Hal qodob uun baan ku dari lahaa. Qodobkaan ku dari lahaa wuxuu yahay, waad arkaysaan sida fiican ay wax inagu qabsoomayaan, iyo inaan ka caajisin halka aynu hawsha kasii wadno. Ilaahayna intaa ka qayb qaadatay iyo inta soo wada ka qayb qaadanaysa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii wax fiican baynu wadnaa, hawsha meel fiican bay inoo maraysaa. Mar haddii abaarihii ay naga jabeen, kolley imikuun baynu mashruucyadeeni iyo hawlaheeni aynu gudageli doonaa. Mashruuca aynu iminka wadna ah one day one dollarkana, Ilaahay khayra siiya qolada qurbo inoo bilaabeen, dee aynu iyagana kala qayb qaadano. Aada iyo aad iyo aad baan umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobanaa. Aada iyo aad baan umahadsantihiin, Allah idin barkeeyo. Waxaa isna nala jooga, Ilaahay khayra siiya, howlwadanada Burco kamid ah, Ilaahay khayra siiya, Maxamed Yuusuf Urmaax ayaan isagana imika kusoo dhaweynaya. Ilaahay khayra siiya isagana oo mar walba noo jooga Burco, oo Ilaahay khayra siiya hawsha nala wada oo hawsha noo fududeeya. Kusoo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, horta marka hore Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. Mahaddaa kadib, aad ba u mahadsantiin dhammaantiin meel kasta ka joogtaan dunida dacaladeeda. Halkan maanta waxaan isugu nimi xisaab xidhkii ama soo afjaristii barnaamijkii aynu wadnay ee lagu tabarucayay ehelka ama qaraabadeenna tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Markaa khayr Allaha siiya. Halkan maanta waxaanu shir baanu ku gallay iyo xisaab xidh isku jira. Markaas saas laydin faahfaahiyey, xubnihii iga horreeyay ay sheegeen baa hawsha ku dhammaatay. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahaddaas ka leh. Mar labaadka waxaa mahad ballaadhan leh in dadka qurba joogga ah ee hawshan ka qayb qaatay, ee sida fiican ee quruxda leh uga qayb qaatay, hantidoodii iyo juhdigoodiiba u horay ehelkooda say u gaadhsiin lahaayeen. Runtii maanta Ilaah baa mahadle, waqti adag adag baa maanta dadkii aa kala soo baxdeen, waana mahadsantihiin. Waxaa runtii iyaguna xusid iyo mahad intaba leh inamada guddida ah ee Hargeysa jooga ama xubnaha garabkaga fadhiya inta naga maqanba, iyagu dhammaantii aad bay u mahadsan yihiin runtii. Hawshaasina si fiican fiican bay u fushay, sidii loogu talagalay bay u fushay, sidii loo baahnaa bay u fushay, qoys walba halku jooga bay ku gaadhay. Ilaah baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله.